Ilaalada gaarka ah ee gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa goordhow waxay gaareen magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo soo dhoweynta qabanqaabada wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ay ka soconaysa magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiin kala duwan oo ku sugan magaaladaasi ayaana waxay u diyaar garoobayaan sidii loo soo dhoweyn lahaa Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo 2 toddobaad ka hor loo diiday in uu tago magaalada Baydhabo, xilli markaasi madaxweynaha xilka laga tuuray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu gebi ahaanba markaasi uu ka mamnuucay magaalada Baydhabo inuu gaaro. Aadan Madoobe iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu qorshuhu yahay in ay Baydhabo ay tagaan, waxaana sidoo kaleeto kulamo kala duwan ay la qaadan doonaan siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta kale iyagana ku sugan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Maadaama maamulkan uu galay marxalad kala guur ayaana sidoo kale xilligan waxaa markaasi jirta diyaargarowgii ugu dambeeyey, iyadoona sidoo kaleeto laga arrinsanayo qaabka laga yeelayo maamulkan. Inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bisha Abriil ay qorsheynayso in doorashada golaha deegaanka iyo sidoo kaleeto midda golaha wakiilada ee dowlad goboleedyada ay qorsheynayso inay qabato, waxaana sidoo kaleeto maamulka Koonfur Galbeed uu noqon doonaa halka ugu horeysa oo markaasi laga qabto doorashada golaha deegaanka iyo sidoo kaleeto midda golaha wakiilada oo ay markaasi ay leeyihiin maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana sidoo kaleeto waxa uu habeennimadii xalay ahayd uu shaaciyey in dadka reer Koonfur Galbeed oo ugu bishaareen iyo in ay markaasi hogaanka iyaga maamuli doonaan in ay gacantooda ay kusoo xulan doonaan. Haddaba safarka iyo sidoo kaleeto qabanqaabada soo dhoweynta gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa.
Adiga oo booqanaya mid ka mid ah xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.